Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni. Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni.
Kornoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Damiya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Waa lagu doogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
Deni.
Kornoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Damiya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Madaxweyne, runtii dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa sida deggan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Haddii ururkaaga laga guulaysto doorashada, natiijada ma qanci ka dhaca?
Wax diida ma aragta natiijo oo gala doorasho. Doorasho markaad gelaysid waa inaad aqbashaa wax walba. Marka
Madaxweyne, maanta ka hor ma codayso doorasho noocan oo qof iyo codod ma ka qayb?
Markaana igu horreyso. Wiil yar baa markii la sheeg sheegi jiray.
Weligaa ma islahay madaxweyne waxaan kaa Puntland ka dhici karaa?
Weligii waa ku taami jiray inay dhacdo, laakiin maanta ay xaqiiqdo. Ururkeena guul buu ka filayaa.
Haddii inta muddo xileedkaaga ka harsan ay hirgeli weydo in doorashooyinka lagu soo doorto, ma muddo kursi
May kaba daa hirgelin weynta oo hirgelaysaa insha Allah.
Haddii ay dhici weydo muddo
Ma dhici weynayso Ilaahay idankiis.
Laguma doorto, dastuurku ma ogola arrintaas. Dadweyne badan baa waxay codsanayaan in madaxweynaha lagu soo doorto qof.
Taas dastuurkaa la weydiinaya isna.
Loo furo ma ka shaqaynaysaa?
Daa dadweynahay u taallaa.